Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wadan doonaa seasonka inoo socda magaciisuna ahaa It's Okay Not to Be Okay. Seasonkan hore waxaa uga sameeyay xalqado gaara ilaa laba xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Daba xalqadan saddexaad intaan ugu degelin isku channelka subscribe ku saarin, sidoo kalena videoga like ka hormari. Xalqadan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan labaad. Isaguna waa ku xanaaqa, intaas kadibna gaarigeeda ayaa ka degaya. Muna ayada kamida waxaa way kasoo dabadegaysa, waxaanad maxaa kugu dhacay? Kante wuxuu leeyahay wax yar ayaan wax kaa rajeeyay adiga. Waxaan rajeeyay sida bini'aadamka kalena oo fikirayso. Waxaan rajeeyay ugu yaraan adiga xitaa bini'aadan inaad tahay, sidoo kaletana qalbi aad leedahay. Laakiin waxaas wadal waxaan dareemayaa inaan ku qaldanaa.
Uu dhaqaaqaya.
Aadan waxay u sheegaysaa inay jeceshahay. Kante isaga uu istaagaya, intaas kadibna wuu dhaqaaqaya. Muuna ayada wax ka madax adag ma lahan, ayada way ku qaalinaysaa. Waxay ku leedahay aniga ayaa ku dhaha waan ku jeclahay, sidee u dhaqaaqi kartaana? Si xanaaqle ayay ugu celcelinaysa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Isbitaalka dibaddan ugu soo laabanay, Muuna ayaa arkayna ayadan waa laga shiraayay. Dhammaan waxay leeyihin shaqaalaha ayada isbitaalka laga ceray, maxaa yeelay dadka ay bannaan ku bixinaysaa. Laakiin doctorka weyn wuxuu leeyahay anaga waqtinaan siinaya loo baahan yahay. Dhan kaleetana Liwa uu imaaday isaga tuuladan. Kante saaxiibkiisa maqaayadda uu lahaa ayuuna fadhiisanaya. Halkaas tan markii ugu horreysay wuxuu ku arkaya saaxiibadiina Joe. Jecelka ishka farta ayaana ku dhacaya isaga. Isku dayaa si ugu dhawaada inuu la hadla ayada, laakiin Joe ayada dhinaciisa xitaa ma soo fiirinayso. Dhan kaleetana wiilkii waalna aabihiisa ayaa imaanaya isbitaalka, isagana waa qeyrna, wuxuu leeyahay dhakhtarka mas-uulka ayaan u baahanahay. Kante ayaa soo istaagaya, isagana rarbaxay ugu shubaya. Dhan kaleetana Muun waxay la kulmaysaa Sante, yacni Kante walaalkiisa. Isagana saadi ugu farxay maadaama ayada saadi taageera, sawira ayaan la gelaya. Waxaan leedahay waxaan malaynaa adigna faraxsan tahay saa. Dhan kaleetana Kante walaalkiisa ayuu wacaya, laakiin banaanka markuu soo baxo wuxuu arkaya isaga Muun la fadhiyo. Wuxuu ku leeyahay soo baxna keen walaal. Muun waxay leedahay kaal ilaa had miyaa xanaaqsan tahay adiga? Kantena ayada midaasta ugama jawaabayo. Muun ayada waa yaabaysaa markii daankiisa ku aragtay inuu gaduudan yahay. Way xanaaqaysaa oo istaagaysa, waxaan leedahay qof miyaa wax ku dhahayn uu yahay qofka darbaxada kugu dhiftay sheeg. Kante ayada gees ayuu la soo baxaya, wuxuu ku leeyahay daankayga inuu gaduudan yahay maxaa ka galanay sheeg. Bas waxay dhihi rabtaan adiga ayaan kuu naxaya. Okay, kaba soo qaada waa ii naxaysaa, sidee dareemaysaa ii sheeg. Muun ayada way jawaabi weynaysaa. Kante wuxuu leeyahay hore ayaan kugu sheegay adiga wax dareen bilaadan la yidhahda adiga gudahaada kuma jiraan. Marka waan ku baryayaa jilinka inta faraha badan iga jooji, aniga waxaad igu ogtahay ma lahan, marnabana ha u dhaqmin adigina ay taqaano kale. Intaas kadibna siyaag istaagsanaana, isagana wuu ka tegaya. Aadan waxyaabahaasta Muun markay ka maqsha afkiisa kama helayso. Kante siduu ku yidhahdana aabaheeda ayay u tegaysaa, waxay weydiinaysaa xaaladiisa. Sidoo kaletana waxay leedahay aniga ayaa kuu soo laabtay, sidoo kaletana kaa taxdiraya. Aabaheeda daankeeda ayuu taabanaya, wuxuu leeyahay gabadheeda. Laakiin hal mar uu isbedelaya, hal marna ceeji ayuu kula seexanaya ayada. Muun ayada saad ay midaasta usii murugelinaysaa. Nasiib wanaagna dhakhaatiirta ayaa ka qabanayaan. Muun ayada murugeysanaya isbitaal kasoo tegaysa, sidoo kaletana gaarigeeda ma soo qaadanayso. Kante oo bas saaranayaan arka waan la yaabaya ayada, laakiin waxa ma dhahaa. Intaas kadibna xaafadiisa ayuu iska tegaya. Buug ayaa akhrisanaya ayada ee qorta, sidoo kaletana waxaa ku qornaa sheeko cunug u baahan hooyadiisa iyo jacaylkeeda. Isagana uu isla xiriirinaya, maxaa yeele hooyadiisa jacaylku kaga baahnaa mar walba muusa ka heli jirin. Maxaa yeele sidaan ogeenba inta badan hooyadiisa waxay ku mashquulsanaan jirta walaalkiisa ka weyn oo xanuunsan. Cabaar kadib saaxiibkiisa ayaa imaanay, sidoo kaletana wuxuu u sheegay maanta wixii isbitaal ka dhacay iyo Muun aabaheeda siduu u ceejiyey maanta. Kanteen isaga markaas ayuu fahmaya sababtay u lugeynaysa ayada. Isla markiina kama dahay mootadii saaxiibkiisa ayuu soo qaadanaya, ayada ayuuna kasoo dababaxaya. Muun roob fara badan ayaa daaya, laakiin saas ay tahay way iska socotaa ayada. Hal mar Kante ayaa u wacay, ayadana aad ay ugu farxaysaa. Isagana jaakadkiisa ayuu u siibaya, uu u xiraya, sidoo kaletana laabta ayuu gelinaya. Kanteen intaas kadib ayada ayuu ku qaylina, wuxuu leeyahay kaal ad maxaa kaa siiya? Roob ayaa daaya, sidoo kaletana cimilada saad ay u xun tahay. Haddaba maxay tahay sababta saan ugu socotayna? Muun isaga sidoo uga fikiraa markay aragti saad ay uga helaysaa. Intaas kadibna gurigeeda maadaama uu dheer yahay, isaga gurigiisa ayuu keenaya, dharkiisa ayuu siinaya, sidoo kaletana ayada way soo qalajinaysaa. Cunto ayuuna intaas usii karinaya, labadoodan cuntada ay wada cunaya. Alaabta intuu dhaqayana ayada maba joojinayninba inay dhibto. Intaas kadib wuxuu leeyahay dhibkaaga meesha inta ima joogaysa, ord dhaaf. Laakiin ayadu ay ka diidaysa, dhulka ayaan isku dhejinaysaa. Wuxuu ku wadi rabana Sante ay wacaysaa, yacni wiilkii taageera isaga la dhashay. Kanteen danta waxay ku kalifaysaa isaga inuu iska dhaafa ayada. Habeenkii xilliga isaga uu seexna agtiisa ayay soo seexanaysa, wayna ku dhegdhegaysa. Isagana ayada dhan ay iska dheereen markay seexato. Subaxdii Joe ayaan arkayna ayadan kor ayay soo koraysa, hal marna waa yaabaysa markay Moo meesha ku aragto. Waxay weydiinaysaa sababta meesha intuu imaatay mina subaxdan. Moo waxay leedahay bal fiiri dharkaan qabaanay, waa dharka Kante. Sidoo kaltan taas micnaheed waxay taxalaatay meesha inay jiifa aniga. Intaas kadib labadooda waxay bilaaban Kante inay isku dagaalaan. John ayadu way soclin weynaysaa, dharbaxa ayna ugu shubaysaa Moon. Moon ayadu way xanaaqaysaa oo beylowlo ayay kusoo qaadaysaa. Labadoodan Kante ayaa isku arkay, hal marna waxuu bilaabaa inuu kala celiyo. Dhammaana Joe, hooyada iyo sidoo kale Kante saaxiibkiisa ayaa kor soo koraya. Kantena arrinka si uu xalay ayada ayuu gacanta ka qabsanaya, Moon gees ayuuna baxaya. Moon way ku qaylinaysaa, waxay leedahay san sidee u samayn kartaana? Maxay tahay sababta dhankeed u maraysa adiga? Markaa xanaaqsan ani magacay keliya ayaa ku dhawaaqaysay. Markii ugu horreysana dagaalka ayada ayaa bilowday. Joe ayaa arkayna ayadan saadi u murugaysnayd, wuxuuna u malaynaysa isaga ayada inuu ka xigsanaya. Xal dagaal kadib ayada ayuu gees ula baxay, wayna ilmeynaysaa, hooyadeeda keliya ayaan dejinaysay. Maalinta xigta ayaan arkayna isbitaalka. John ugu dambeyn ayada karti ayaa iska baaraysaa. Kante ayay u tegaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, laakiin isagu waa horaalgelinaya, wuxuuna leeyahay waa ka xumaa, arrintaas kuma samayn karo. Saaxiibadin Moon labadooda saas kula taagan ayaa arkaysa, ayadana saadi u xanaaqaysaa. Maalinta xigtan manager Lee ayaa arkayna isagana saadi u murugaysnaa, wuxuuna leeyahay Moon waa ku baryayaa ifahan, ani kambanigayga hoos ayuu sii socdaa, haddii aad doonaysaa ay raacin, laakiin waa ku baryayaa sheeko le qorno. Moon midaas way ka ogolaanaysaa. Hal marna Sante ayaa u ceshaa Kante walaalkiisa, gaarigeeda ayaa saaranaysaa, waxayna geysanaysaa xaafadeeda. Waxayna ku leedahay waxaan doonayaa aniga sheekada cusub aan qoraya adiga inaa ii sawirto, bedelkeedana lacag aad fara badan ayaan ku siinaya aniga, laakiin bedelkeeda waxaa qasaba meesha intiina joogta adiga. Sante isaga waxa uu leeyahay aniga kontraktigaaga lacag fara badan uma baahni, keliya waxaan u baahanahay gaarina ii iibsa aniga, oo uu ka wada gaarigiisa riyada, yacni isaga walaalkiisa ay ku noolaan lahaayeen. Saaxiibadiina midaas tahay way ka ogolaanaysaa. Dhan kaleetana Kante ayaa arkayna walaalkiisa ayuuna meel walba ka raadinaya. Tarada ayana waxay u sheegaysaa Miss Moon inuu raacaa isaga. Kante kama daha, isla markiiba ayada ay wacay, wuxuuna leeyahay walaalkii aawa? Moon waxay leedahay walaalkaa aniga ayuu la shaqeynaya, sidoo kaletana gurigeyga ayuu joogaa, haddii aad doonaysa isaga inaad la kulantan meeshaan timo oo la kulan. Kante wuxuu leeyahay isagu waan soo socdaa. Moon waxay leedahay meesha intaad driskeeda ma haystaana? Kante wuxuu leeyahay hadda ka hor ayaa imaada meeshaas. Moon waxay leedahay ugu yaraan adigu way taqaani soo maa? Kante wuxuu leeyahay markii ugu horreysay aan ku arkay ayaan ku aqoonsado anigi. Intaas kadibna isagu wuxuu soo aadaya gurigeeda, yacni qasriga. Haddaba dib aan u laabanay si aan u ogaano markii ugu horreysay gurigaas u tegay. Kante habeen ayuu waxyaalo qaada ayada ayuu nasiin rabay. Moon saadi ugu farxday. Intaas kadibna dhankiisa ayay soo aadaysay, laakiin nasiib dar hooyadada ayaa.
Ayaa ka hormaanaysa, ayadana waa ay ka diideysaa, maxaa yeele hooyada said ay u necbeed qof kale inay la kulanta Moon, inay qof la saaxiibto. Waxayna ku dhihi jirtay marnaba hilmaamo, adig bahal ayaa tahay. Moon habeenkaas Kante waa u maata, wixii ayayna ka qaadatay, laakiin nasiib dar dhulka ay ku riday, sidoo kaletana way ku dul istaagtay, ayadoona isaga ku amraysa meesha inuu iskaga tago. Waxaasoo idilna hooyadeeda ayaa ku amartay. Kantena hadda xaafadeeda ay imaanaya ayada. Moon habeenkaasta meesha ay ku sugaysay ayay ku sugaysay. Kante isaga waxa uu soo koraya balkoonka. Moon waxay leedahay waxaasoo idil micneeda waxay tahay ilaa hadda adiga jilin keliya ayaa udimiya. Kante wuxuu leeyahay keliya ani waxaan doonaya adiga inaan kaa dheeraado, xitaa adigoo nolosheeda badbaadisay ayaan kaa dheeraanayay. Waad ku mahadsan tahay nolosheeda maadaama ay ii badbaadisay, sidoo kaletana iga raali noqo maadaama aniga ku xidleeyay, sidoo kaletana kaa dheeraaday. Laakiin dunida dusheeda keliya hadda walaalkayga ay saar meesha intan waa ka wadanaya. Moon way qabanaysa, waxay leedahay walaalkaa waa ka taxdiri kartaa adiga, haddaba maxay tahay sababta aniga iiga taxdiri karina? Kante wuxuu leeyahay dad kale sidaan ugu noolaa aniga waa nacay. Moon way qabanaysaa, waxay leedahay noloshaada aniga ayaa badbaadiyey, qof xaq haddii uu kugu leeyahay aniga keliya ayaa kugu leeyahay, igamana tegi kartid haddii aan noosha aniga keliya ayaa ii nooshahay. Kantena waa kasii tagaa, aadan jaranjarada ay kasoo dhici gaaraysa, isaga ayaana qabanayo. Wuu qeylna, wuxuu leeyahay kaal inaad dhimato maartaan adiga, kaal iskama taxdiri kartid miyaan adiga? Moon waxay leedahay waa ku baryaha, iga tegin adiga, si wadajir waan u noolaan karnaa soo maaha? Kante walaalkiisa ayaa arkaa, wuxuu leeyahay soo baxna keen walaal. Laakiin Sante waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay meesha inta aniga waan ka shaqeynaya, kontraktiga ayaan tusaya. Wuxuu leeyahay Miss Moon ayaa u shaqeynaya, meeshaan kama tegi karo. Moon waxay leedahay sumaan ku dhin igama dheeraa karta adiga. Kante walaalkiisa wuxuu ku leeyahay kontraktiga soo wareeji, laakiin Sante isaga waa ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay Miss Moon shaqada markaa u dhammeeya meeshaan ka tegaya. Kante wuu ku qeylina, wuxuu leeyahay kan gurigeena ma ahan, la soco, kontraktiga ayaanu ka qaada, wuuna jejeexaya. Santeen isaga waa lagu soo kacaya, hal mar wuxuu bilaabay walaalkiisa inuu garaaco. Wuxuu ku leeyahay tan waa nolosheeda, sidoo kale tan waxaa rabaa nolosheeda in anigu noolaado, mar rabo qof kale taxaq inuu yeesho nolosheeda. Moon ayaa kasoo gaaraysa, ayada ayaana ka celinaysa, gudaha ayaana u diraysaa. Kanteen isagoo qalbi jaban ayuu gurigiisa kaga soo tegaya, wuxuuna soo xasanaa hadda kahor hooyadiis isaga markay garaacaysay, maxaa yeelay walaalkiisa xanuunsanayo isaga cidleeyay. Maalintaas taayuu yidhaahda Kante aniga nolosheeda xaq aniga ayaa u leh, waxaan rabaa aniga nolosheeda inaan noolaado. Intaas kadibna isaga wuu cararay, laakiin Sante isaga oo kasoo dawartay, sidoo kaletan wuxuu yidhahday suunkayga guduudan ayaa ku siinaya, noo soo laabo. Kantena walaalkiisa inuu cidleeyay saaid uga xumaanaya. Sante isaga waxa uu watay dinosaur oo bombal ka samaysan, wuxuuna ku dul lahaa meel barafku ka jilicsan yahay. Muuna waxaas kor ay ka daawanaysa, farxadoodana way la yaabanay. Sante isaga farxadda ayaa la gudbay, isagana barafka meesha ka jilicsanaayo tegaya, laakiin nasiib daro barafka ayaa la dumaya isaga. Kante walaalkiisu biyaha ku dhex jira markuu arkay isaga waa isku naxaa, wuuna ka cararaya, laakiin walaalkiisa ayaa maqlaya oo dhahaya badbaadi. Isaga intaas kadib kama fikira, biyaha ayuuna isku soo dhex tuuraya, walaalkiisa ayuuna meesha ka badbaadinaya. Sante isaga waa lagu soo kacaya qabow fara badan maadaama uu dareemaya naxdin, mana soo jeesanaya, isagana uu iska baxaya. Kantena maalintaas meesha uu ku dhiman gaaraya, laakiin nasiib wanaag Muun ayaa badbaadisay. Xasuustaas dibaddan waa soo laaban, isaga waraaqadii kontraktiga ay soo baxsanaya Kante, wuxuuna fiirinaya Sante iyo kontraktiga isla galay Moon. Moon isaga Sante waxa u ballan qaaday lacag fara badan ay siinayso, laakiin Sante isaga qalin ayuu ku jiiday, wuxuuna yidhahday mar lacag fara badan waxaan rabaa inaan noo gada gaari aan ku wada noolaan karna aniga walaalkayga, maxaa yeelay walaalkayga waa uu ku daalay guri cusub sida uu kareynaya isaga. Kantena isaga saad u murugoonaya markuu arkay walaalkiisii siduu uga fikiraya isaga siduu uga soo dheeraaday, wuxuuna dareemaya isaga qalad weyn inuu galayo. Go'aana wuxuu ku gaaraya siday ahaataba isaga garab inuu siiyo walaalkiisa. Subaxda xigta ay arkeen manager Lane isaga guriga wuxuu tegayaa saaxiibdina Moon, wuxuuna ku leeyahay ninkan yuu yahayna? Moon waxay leedahay waa aniga shaqaaleeyay, sidoo kaletan wuxuu ii qoraa buuggayga sawiraantiisa. Mr. Lee wuxuu leeyahay kaalaad maxaa kaa qaldanna, adiga ayaa iska taxdiri lahaa ninkan kultaa inaad ka taxdiri karto. Moon waxay leedahay labada ninkii naga taxdiri lahaa hadda ayuu imaaday. Waxaan arkaynaa Kante inuu imaaday. Intaas kadib Mr. Lee ayay dileed kala haysaa guriga. Dhan kale tan Joe waxay ogaanaysaa Kante isaga inuu guri guriga Mo. Said ayaa waxay naaqaysaa, sidoo kaletan waxay caynaysaa saaxiibadiina Mo. Kante Mo ayada wuxuu la galaya heshiis, wuxuu ku leeyahay walaalkayga markuu ku dhameeyo hawshaad meeshan inta ka wadanaya, intaas ta koresan aniga xitaa kula joogaya, laakiin intaa kula jooga si respect leh waa inaa ila dhaqantaa. Moon ayada bay ka ogolaanaysaa, Santeen isaga uu ku farxaya, ayagana garab ayay siinaya Mo, waxayna bilaabayaan guriga dhan inay kala hagaajiyaan. Santeen isaga saadi uu faraxsana maadaama guriga uu hagaajinayo. Kante ayaan arkaynaa labadoodan cunto aad macaan ay u sameynaya. Waxaan arkaynaa tiktorka Sante isagana wuxuu doonaya balbaarista xabsideeda inuu ka saaro. Wuxuu leeyahay sawirka aad ay u qurux badan yahay, laakiin way wanaagsanaan lahayd hal balbaaris haddaa ku darto. Sante midaas markii maqlasay markii waa uu diidaya, wuxuu leeyahay kuma dari karo. Moon naaga ayaa arkaysa, ayadan waxay ugu wacaysaa gabadheeda, waxay leedahay gabadheeda meeqa ayaan ku raadinaya adiga, ma ogtahay sidaan ku jeclahay gabadheeda? Moon ayada midaa inta way la yaabaysaa, waxaan leedahay ma dhici karto, ma tiida adiga hooyadeeda, hooyadeeda way ay geeriyootay, sidoo kaletan dunida dusheeda ma saarno. Naagtan ayada naftarkeeda way soo xasuusanaysaa gabadheeda shil gaarina ku dhimatay. Waxaan leedahay iga raali noqo, gawar walba waan arkay sida inta ayaan dhahaa. Maalintaas hooyo maadaama la dhahaa habeenkii ayaan arkaynaa. Muuna habeenkii waxaa u imaanaysa ruuxda hooyadeeda, waxay ku leedahay qof walba oo kaa soo agdhawaada waan dilayaa, qofkii ku jeclaada, qofkii kaa taxdira, dhammaan waxaan dhaafaya ma lahan, maxaa yeele bahal ayaa taa, bahalkan uma baahna in la ilaaliyo. Muuna way cabsanaysaa, way ilmeynaysaa. Hal mar waxaa umaanaya Kante, isagana waa u dejinaya, wuxuuna leeyahay looma baahna adiga inaa murugoota, aniga ayaa kula joogo. Muun waxay leedahay way ku dilaysaa, sidaas daraaddeed meeshaan iskaga tag. Kante wuxuu leeyahay may, marnaba kaama tegaya adiga. Isagana laabtiisa ayaa ku seexinaya. Haddii aan dib u laabanan waxaa ogaanana Muun hooyadeed mar walba inay kontrooli jirtay. Muun waxay jeclayd timaaga gaaban hooyadeeda, laakiin maysa ogolaa jirin, maxaa yeele waxay jeclaan jirtay sideedoo kale timo dhaadheerna ay yeelato. Mar walbana waxay ku dhihi jirtay adiga waxaa tahay aniga koobigayga, waxaa tahay sawir aniga aan samaystay, waana kugu khasab inaa hataa aniga sida aan kaa doonayo. Moonlight maanta ayad midaasta ayaa ku programs waxay isku dayeysaa maanta timeed inay jarto, laakiin hooyadeeda ayay ka cabsanaysaa, sidaas daraaddeedna way awoodi weynaysaa. Master Lee maalintii xigta ayaa u imaanaya, wuxuuna arkaya xaaladeeda inay sii xumaanayso, isagana waa uu dejinaya, wuxuuna ku khasbaya meesha inta isagana ka wado. Moon way ka diidaysaa, waxaana aniga ma ogolin inaan ku raaco, howsheeda meesha inta ayaa ku dhamaysanaya. Isagana uu ka badbadinaya, ayadan way xanaaqaysaa, xiniyaha ayaan ku dhufanaya. Kante ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay jooji waxaa wado, ayada meesha inay ka tagto ma doonayso sooma, sidaas daraaddeed annaga ma ogolaan kara meesha ina ka wada adiga. Moon waxay leedahay Kante waxaan rabaa ninka banaanka u saarto, waxaan rabaa inaan ku dego, sidaas daraaddeed banaanka ku saar. Kante isla markiiba Master Lee ayaa banaanka ku saaraya, wuuna soo laabanaya, wuxuuna leeyahay waxaan dareemaya adigana faraxsantaada sax? Moon waxay leedahay intaas kadib labadooda waa cunteynayeen. Hal mar su'aal qaldan ay weydiinaysaa, waxaan leedahay weligaa gabar mala seexatana? Kante oo isku naxaya wuxuu leeyahay maymay, aniga wiilaan habaa nin weliba noqon. Habeenkii ayaan arkeen labadoodan dib ayay usoo laabanayeen.
Kanteen isaga waxaa soo waxaysa kalkaalisa jooga dhowr jeer ayaynu kusoo celcelinay. Taleefanka ayaan Muun ka dafaysa, ayada ayaana qabanayso. Jo waxay leedahay Kante maanta muxuu imaan waayeen isbitaalka? Muun waxay leedahay maanta isaga aniga ayuu wada, aniga ayuu soo wareejinaya, aniga ayuuna waqti la qaadanaya. John midaas aad ayaa uga xanaajinaya. Muun Kante ayuu su'aal weydiinaysaa, waxayna leedahay maanta dheed ma aadin labadeen, bas waxaan weydiin waxaa u samaynaysaa keliya inay soo jiidato. Kante wuxuu leeyahay in badan ayaan isku dayay adiga inaan kaa dheeraado, laakiin hadda waxaan dareemaya inaan kaa dheeraan karin. Waxaan dareemaya sabad igu baahanta si ka daran inaan kugu baahanahay. Ma rabo intaa kadib inaan kaa carara adiga, keliya waxaan rabaa sidanта inaan kula joogo. Waxaan rabaa qofka koowaad ee kaaga dhow inaan noqdo aniga. Muniyon midaas saaid ayay ugu farxaysaa. Dhan kaleetan manager Lee ayaa arkayna isagana saaid u xanaaqsanaa. Hawaar iyo caay wax loo kala garan waayaan wuxuu ku waday Kante iyo saaxiibadiina Moon. Dhabarkiisa dambena waxaa ku xabaysay saaxiibadiina Joe, ayadana sidoo kaleta ayaga ayaa caynaysay. Manager Lee wuxuu dareemaya labadooda isqabiilna yihiin, dadna ay kasoo horjeedaan, laakiin nasiib daro isaga wuxuu u sheegayaa inuu isaga yahay managerka Moon. John oo ku xanaaqaya hal xabeen iska qaban leedahay. Maalinta xigta ayaan arkina Kanteen isaga wuxuu u tegaa tiktorka, wuxuuna weydiinaa Muun hooyadeeda waxyaabo ku saabsan. Doctorka wuxuu leeyahay Muun hooyadeeda waxay ahaan jirtay mid qorta filmaanta horarka sheekooyinkooda. Sheekadeeda u dambeysay mid cabsi aad fara badan leh ay ahayd. Markaasi wixii ka dambeysana lama arkin ayada. Muddo kadib waxyaabo fara badan ayaa laisla dhex marayay, waxaana ka mid ahayd Muun aabaheed inuu dila ayada, laakiin been iyo run waxay tahay midaas ilaa hadda lama kala cadeen. Waxaa jirta mar dhexo baaritaan kaleta lagu celiyay, laakiin baaritaankaas haddana waa lagu guuldareystay. Sidaas daraaddeedna waxaa lagu tiriyay ayada inay geeriyootay. Kante habeenkaas isaga shaqada ayaa kusoo daahaya, xil dambe ayuuna imaanaya. Muun way sugaysa, wayna ku qaalinaysa, waxaana aniga waxaan doonaya adigna kula casheeyo, adigan bal fiiri xilliga aa socoto. Kante wuxuu leeyahay inaha isku qabo. Muun waxay isleeyahay si uu ku raaligeliyo ku shuminaya, laakiin Kante isaga wuxuu soo bixinaa bombale. Wuxuuna leeyahay bal fiir bombalaha sooma qurux badnaan, walaalkeyga ayaan ugu talagalay, laakiin nasiib daro uma malaynayo bombalaha isaga inuu ka helayo. Yaraanteed ilaa hadda waxaan isku dayaa walaalkeyga inaan wax wanaagsan u sameeyo, laakiin waxa uu malaysaa hadda inaan dareemayo guuldaro. Muun niyadda ayay dhisaysaa, waxaan leeyahay bombalaha isaga dii oo diida aniga ayaa qaadanaya, maxaa yeelay waa bombale aad u qurux badan. Kante walaalkiisa ayuu tegaa, wuxuuna leeyahay beri waxaan ku wadaa muqaayadda hooyo inoo wadi jirta mar walba. Sante isaga uu ka diidaa, wuxuuna leeyahay muqaayaddaas uma socdo. Kante wuxuu leeyahay hooyadii mar walba dartaada ay inoogu wadi jirta muqaayaddaas. Sante wuxuu leeyahay xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa, aniga muqaayaddaas maan jeclaan jirin, hooyada aniga darteed may noogu wadi jirin ee waxay ogeed adigana jeceshahay, weligeedna jecelkeeda mees kuuma jirin, laakiin adiga dartaada ayaa halkaas noogu wadi jirtay, anigana keliya marmarsi ayay iga dhigan jirta ayada. Kanteen isagoo iska ilimeynaya, waxaa weligiis isaga muse uma dan jirin hooyadiisna jeceshahay, laakiin hooyadiis labadoodaba saaid ay u jeclayd, balse maadaama Sante isaga xanuunsan yahay sidaas daraaddeed ayay mar walba isaga u xigsan jirtay, maxaa sida ilmaha kaleeto kale isaga normal muuse ahaa jirin. Halkaastan waxaa ka dareeminaa waalidka ilmihiisa inuu iskala jeclaan karin. Xalqadan saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqda daawadaha kuwaada xalqadda xigta, iskagu channelka subscribe na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani isugaan goorna insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda afraad. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.